Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta Shiimaa Sharaf, soo dhawaada. Walaalahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Caawa anigii walaashay Shiimaa Sharaf oo channelkeyga oo kusoo dhaweynayo. Anaa iskale channelka.
Channelkaagi waay sax?
Channelkeyga waaye channelka, channelkiina waaye. Walaashiin Shiimaa Sharaf waaye. Soo dhawaada. Kulley saa dhihi jirta ma kobiyen kariye. Soo dhawaada asxaabta. Haddaa hore noola joogtay, like-ta nagu caawi. Haddaan nala jooginna ama nagu cusub tahayna, soo dhawo. Gacmo furan iyo weji furan oo kugu soo dhaweyneynaa.
Iyo qalbi furan.
Qalbi furan, haa. Soo caawa waxaan rabnaa, waxaan intuu soo fadhiisanay inaan ka hadalno mawduuc yariis yariis yariis, midinku dheereynin oo macaan badan oo walaasha Shiima Sharaf noo heeso.
Kow.
Anigana waxaa waa la daadihinaa, maa la waa la daadihinaa.
Barnaamijkan la daadihinaya.
Waa dhegeysa saxa, maasha Allah. Walaasha markay kuu joogto saa waa lagaa saxa, waa lagu saxsaxaa dhanbo.
Saxiix.
Ku soco marka.
Waa la idin soo dhaweeyey bay ila tahay. Abaayo Faadimo idin soo dhaweysay. Asxaabteeda qadaranta inaga mudan, aniga iyo walaashay Faadimo Kuweyn waxaa idin leenahay soo dhawaada, welcome ayaa idin leenahay. Maxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno mawduuca meesha usoo fadhiisanayna muxuu yahay tolow? Faadimo, adaa bilaabay mise anaa bilaabo?
Adaa bilaaba.
Alright, aniga waxay ii dhibtay Ayadu way furtay, aniga waxay ii dhibtay marka xukunkii in aan aniga mawduuca aan bilaabo.
Maadaama ani aa furay. Okay. Waa ogtaa warkana kuma fiicni dee, adaa maasha Allah oo aftahanad ah.
Okay, waa qaatay taas. Waxaan rabnaa mawduucan ka hadlayna waxay tahay walaasheen abaayo Ister Korlibaax. Run ahaantii markaan arkay video ay soo duubtay, marna waa naxay, marna waa yaabay. Videogu muxuu ku saabsan yahay? Videogu wuxuu ku saabsan yahay wiilkii aan u baranay ama aan isku baranay inay laba qof oo walaalo ay yihiin, laba qof oo walaalo, yani dadku walaalo wada dhashay keliya walaalo ma noqdaan. Labada qof ee ceeshoo milixa ah, adduunka isku fahmay, wanaag iyo sharaf ku wada socda, ixtiraam ku wada socda, waxa weeye, maxaa la yidhahdaaye, walaalo way noqon karaan. Walaalnimaduna waa isfahan weyn.
Waxaa jira xataa, sorry, waa kaa dhex gale, qof waxaa jiro oo walaaltinimo isku barteen, walaalka kula dhashto, kugu hooyo, kuga aabe, kaaga fiican.
Saxiix, taas waa yani macruuf wey taas. Okay, gabadhan iyo wiilkan, ayada gabadhaana bartay wiilkan. Ani run ahaantii shaksiyan wiilkan waxaan ku bartay Ister Korlibaaxaan ku bartay. Horey uma aqoonin, channel leeyahayna ma arkin. Waxaan ku bartay Ister Korlibaax ayada oo channelkeeda uu kasoo muuqanayo, TikTokteedana uu kasoo muuqanayo, ayna dhahayso wiilkan wiil walaalkeeya weye, isaguna uu dhahayo waa gabar walaashay ah. Axyaanan xataa mararka qeybtooda wuxuu dhihi jiray waxaan ahay ina Korlibaax, yani in ayaheeda ayuu sheegan jiray dabcan. Marka maxaa waaye arrinta soo cusboonaatay iyo dhibaatada tan taagan walaalkeen Khadar iyo walaasheen Ister Korlibaax? Kolley wixii dhex maray iyaga ayaa iska kacaya og, iyagaana is og bay nala tahay. Anagu qofna qalad saari mayno, qofna garsiin mayno, balse abaayadan
wixii xaqiiqa u jira Ilaah baa og.
Haa, dabcan ayadu waxay ka dhawaajisay in ay saxan tahay, isaguna uu qaldan yahay oo uu qalad leeyahay, balse anagu ma ogin kii qaldan kiisa saxan, ayaga is og. Allihii subxaana watacaala u dhexeeyena wuu ka warhayaa, wuuna ka warqabaa. Balse waxyaabaha ay ka dhawaajisay Ister Korlibaax oo ah in wiilkani waxyaabo xunxun uu qolka gabdhaha ku daawan jiray gabdhaheeda. Dabcan say sheegtay, waxay tiri waxaa ii jooga gabdho, qolkoodana wuxuu ku daawan jiray bay tirahday waxyaabo xunxun oo aanan afkayga soo marin karin. Kaaga sii darana waxay tirahday iPodyada ay leeyihiin ilmaha gabdhaha yararka iyadoo ay dhashay ayuu waxyaabahaas filmaanta xunxun uu ku qori jiray, markaas ayuu ka daawan jiray bay tiri iPodyadooda, isagoo awoodi kara in uu telefonkiisa ka daawado. Maxaa u geeyey baa isdhihi kartaa, asagoo awoodi kara inuu telefonkiisa ka daawado wuxuu rabo, in uu iPodyada yararka ah ee gabdhaha uu ka daawado. Waa waxyaabo yani aada run ahaantii qariib u ah, lagana xumaan karo weeyaan, qof kasta oo bini aadamna uu ka xumaan karo. Okay, taas iyadoo ay jirto ayaa haddana waxyaabo kaleeto oo hadda tan rabin inaan kasoo dhawaajiyo ay kasoo dhawaajisay iyo waxyaabaha saana iyo xaggay ka dhacday iyo waan nasanay iyo ay dhahday abaayo. Kolley anigu waxaan dhihi karaa gabar walaasheena weeyaan Ista Korlibaax. Maxaa la yidhahdaa, maadaama ay labada qof xumaan ay yani say sheegaysana wax xumaan oo dhex martay male oo ahayn in ay hadal mujamac ama jamiic ay dad u tiraahday, wiilashii guriga kula noolaa iyo isaga ay jamac ahaan u tiri, isagana ereygii uu ka xumaaday oo sidaa guriga kaga carooday kaga tegay. Laakiinse wax ay life
isaga wuu is ogyahay maahana wuxuu sameeyey.
Dabcan iyada marka waxay tiri maadaama uu aan ereygii jamiic ereygii ayuu isu ka xarooday, sidii ayuu guriga kaga tegay oo uu kaga baxay.
Dheriga waxaa la yidhi waxaa karka ka keena kulaylka ayaa ka keena. Dabcan abaayo waxay sheegatay in dumar fara badan oo Soomaaliyeed ay soo aflagadeeyaan oo soo caayaan oo social mediaha ay kasoo caayaan oo dhibaatooyin ay u geystaan, dumarkaasna uu ka dambeeyo ninkii Khadar ahaa. Anigu ka dambeeyaa dhihi maayo, balse waa sida iyadu hadalka u dhigtay oo hadalka ay u sheegtay. Waxay tiri waxaa ka dambeeya dumarka ay soo caynaya oo ciwaanada usoo sameeyey walaalkay Khadar ayaa ka dambeeya ayay tiri. Aniguse garan maayo, mana dhihi karo isagaa ka dambeeya iyo kama dambeeyo. Marka iyaga kulaylkaas ayaa ka keenay. Waxay tiri dumarku marka waxyaabaha ugu badan oo ay leeyihiin waxay ku caayayaan, maxaa la yidhahdayey, ninkii kusoo caanbixiyey, ninkii adigoon waxba in wax kaa dhigay, ninkii social media ku baray, ninkii ilaa heerka ku gaarsiiyey ayaad xumaysay oo dhibaatooyinka u geysatay, qof xishoonaysa matid iyo waxyaaba caynkaas oo kale ah. Waxayna tiri oo sheegtay in ay caan ahayd isaga hortiis. Run ahaantii aniga wiilka ma aqoonin, isaga ayada ayaan ku bartay, ayada horey baan u aqaanay, isagaana waxa i bartay, iyadaa i bartay. Run ahaantii iyaguna dadku waxay ka dhawaajinayaan ay leeyihiin isaga ayaa kusoo caan saaray. Marka abaayo Ister waxay tiri isaga iska dhaafay bay tiri, aniga ninkii qabay bay tiraahday oo hebel ahaa ima soo caan saarin bay tiri, aniga oo caana bay tiri oo social media ku jiro oo YouTube-kayga leh ayaa isbarnay bay tiraahday ninkii aniga qabay. Marka yani waa wax lala yaabo iyadoo ay taas la wada ogyahay. Wait, ayadoo taa la ogyahay in ay oo la ogyahay in uusan gabadha tan ninkan uu soo caansaarin, inay gabdhaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan ama ay ku aflagaadeen gabadhii ninkii kusoo caansaaray ayaa dhibaatada u geysatay. Waa waxyaalo la yaabo. Abaayo Faadimo, su-aal baan weydiinayaa. Su-aasha ay qabteed maxay tahay iyo gabadhan waxa ka dhihi?
Soo horta waa kaa dhexgalay. Su-aasha aan qabo waxay tahay, waxaa dhahday, waxaa ka dhawaajisay inaa dhahday ninkii ay dhahday gabadha ninkii ani i qabay xitaa anoo caano i
Dadka codkaaga ma maqlaan, codkaaga kor qaad.
Ninkii ani i qabay xitaa anoo caana oo i bartay oo YouTube leh. Horta ani labadooda hal maalin laa isku arkay, gabadhaas iyo wiilkaas.
Wiilkee iyo gabadhee?
Ister iyo seegeedii hore. Waxaana ku arkay bartaan TikTok ah. Ayadoo leh wiilkani ani video waa iska duubnay, video markaa iska duubnay kadib waa iska soo dhignay caadi, video oo iska baashaal baashaal, iska qarax qaraxaysi iska duubnay tiri. Markaa soo dhignay subaxii waxaa soo kacnay tiri videogii oo kala kacay.
Wayna isqabeen markaas?
Haa, markii ugu horeysa waaye oo kala kacay. Way dhahday dad qaar i caynaayo, qaar oo i amaanayo, igu amaana. Xitaa sheekheeyaabay hadda kahor ka hadlay oo dhahay gabadhaan iyo wiilkan ha laga leexdo, amaan ha la siiyo. Weligeed way dhici jirtay in wiil gabar ka weyn oo guursado, gabarna niman ninka weyn oo guursado, way dhici jirtay. Marka ha laga leexdo, Khadiijaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam way ka weyneed, marka ha laga leexdo soo dhaha. Xitaa waa arkay, ma fahantay? Taas ani taasaan ku arkay. Weligeena gabadhaas ani YouTube ma ku arkin. Labadoodna hal maraa isku bartay, gabadhaas iyo wiilkaas.
Adi hadda waxay taagan tahay Ister iyadu waxay tiraahday iska dhaaf aniga Khadare, ninkii aniga i qabay bay tiraahday, aniga oo caano YouTube leh ayaa isbaranay bay tiri, imana soo caan saarin bay tiri, caanna igama dhigin aniga ninkii qabay bay ku tiri. Adigu waxay taagan tahay ninkii Ister qabay iyo caan ka dhigay Ister.
Labadoodaba hal maalin laa isku barta ani.
Isku baratid ma xuma, isku baratid labadooda hal mar ma xuma. Ee gabadhaani waxay ku tiri adiga inaad waxaa laga yaabaa gabadhaan horey oo aqoon jirin oo aadan aqoonin.
Ma Hal maraa isku bartay.
May, adi sug, sug.
TikTokaan isku bartay.
Sug, waa ogahay taasi. Adiga waxaa laga yaabaa gabadha inaadan aqoon u lahayn, aadan aqoonin, YouTube kale ay ku jirtay, laanna dad fara badan oo waxaa jira YouTube-ka ku jira oo YouTube la oo inaan aqoonin baa ku jira. Dadka dhan ma wada naqaano. Adiga waxaa laga yaabaa gabadha YouTube-ka inay hore ugu jirtay oo aadan aqoon u lahayn, laakiinse aad TikTokta ku aragtay labadooda oo video soo wada duubay, labadoodana isku markaa baratay.
Haa. Ku arkay.
Okay, taa way dhici kartaa oo waxaa dhici karta in qofkan aadan YouTube horey ugu aqoon jirin, balse aad ku baratid hal video qofkan iyo isaga oo hal mar wada qarxa. Way dhici karta taas oo waa wax dhici kara oo qofba maalin ayaa la bartaa ayaa la yiri. Balse baayadeena si hadalka ka dhawaajisay ama sida ay tiriba afkeeda waxay ka qiratay, waxay tiri aniga iska dhaaf Khadar iska dhaafay oo aniga iga dooni jiray bay tiraahday caannimo iyo inuu igu soo caanbaxa rabay. Aniga ninkii i qabay bay tiraahday ima soo caan saarin, aniga oo YouTube leh oo caana ayaa isbaranay bay tiraahday. Marka walaasheen kolley qof walba maalin ayuu caan noqdaa ayaan dhihi karaa, balse waxaa ila huboonayd aniga ilana kumanayd in aadan ka dhawaajinin, dhihinna erayadan.
Aadan ku sheeg sheeganin.
Maya, sheegsheegsada ka sokow, waxyaabahan oo kale uu kaa qaldamo uu kaa sameeyey sax weeyaan oo kuleylka baa la dheriga kar baa ka keenaa la yidhaahday. Waxaa la yidhi karka maxaa dheriga ka keenaa saa la yidhi kulayl.
Marka qof kululaaday waa tahay, balse inaad waxyaabahan oo kaleeto aad soo faahfaahisid ma aysan ahayno. Waxay ahayd xoogaa in aad iska dabooshid intaad iska dabooli kartid, adiga oo weliba tilmaamay ama sheegay in isagu ku qodqoday oo uu ku qoryoqoryeeyey, aadna cabursanayd, haddeertaana aad caburka iska saartay. Arrinta waxaan rajaynayaa in intaas ku ekaato. Abaayadan iyo walaalkeen laba qof oo walaala ah oo ceesh oo milix soo noqday weeyaan. Adduunkuna dad waxaa ugu xun dad ceesh oo milix soo noqday in ay social media isku jijiitaan. Waa wax laga fiican yahay.
Mideeda kale, Soomaalidan waxaa waaye dadku way isku sii diraan, dabku way sii shidaan. Laba qof maanta isku dhigan haddii la arko, waa la isku sii shidaa. Hadda gabadhaas waxaa laga yaabaa naagahaas lasoo diray ama commentiyo qaar inay akhrisay, meesha ay ka kacdaa laga yaabaa.
Dabcan anagu ma dhihi karno gabdhahaas waa lasoo diray, balse abaayadan se ka dhawaajinaysay gabdhaha waa lasoo diray jiray.
Haa, se ayaga ka dhawaajisay, macquul. Yani qof maanta dhan hadalkii buubuuninaayo, la sheeg sheegaayo, haddaa aragto, of course haddaa isdhehaysa xitaa bini aadan taa ka aamus waxaan, haddaa isdhehaysa xitaa, of course waa hadlay maalin uun.
Fahanteen?
Waxaan is leedahay oo magaalada dhan wada qabsaday, meel walba magacaaga iyo si xumo kuu taalo. Of course waa xanaaqi, bini aadanaa tahay is leedahay. Marka ka jaahil bixi dadkaaga waxaan.
Dabcan abaayadan waxaan leenahay, abaayoy, wixii kaa qaldanaa Rabbi subxaana wa tacaala, maxaa la yidhahdaa, yaa xaqa bixiya ee xaqaaga ha kaaga soo bixiya aan leeyahay. Qof kastoo ku xanta iyo qof kastoo ku caayo, qof kasta ceebaada lahayn dusha kaa saara, intaba dembi ayay kaa dhaqayaan, dembi ayay kaa mayrayaan. Yacni qofkaan markaa caynaysa ama dhibaato u geysanaysid, horta waa inuu qofkaan aad taqaanid amaba uu dhibaato kuu geystay. Qof aadan aqoonin oo walaalkaaya in aad aflagadaysid ama caysidna waa wax laga fiican yahay weeyaan. Walaasheen Korlibaaxna waxaan leeyahay intaas ku deg. Ilaahay subxaana wa tacaala aana waxaan ka rajeynayaa adiga iyo walaalkeen oo ahaa laba qof oo walaala ah in maslaxa dhexdiina dhigo oo intaas hadalkiina aa ku ekaysiisin, sida shalay ceeshi milax u ahaydeen oo wanaaggii sharaf aan idinkugu barannay. Wanaaggiina sharaftiina ayaan rabnaa ee anaga xumaantiina ma rabna ayaan idin leeyahay. De maxaad leedahay, Faadima, markaas adiga?
Waxaa dhihi lahaa waa dhahday, saa dhahday hore ugu sheegtaybo. Waxaa dhihi lahaa in uu xumaantiin aad soo afjirtiin, wanaaggii shalay idinku bartay, yacni inaa haddana idinka aragno insha Allah. Dhexdiina maslaxad kheyr qabta Allaha dhigo.
Aamiin ayaan leeyahay. Walaashay iyo walaalkay waxaan idin leeyahay, insha Allah Ilahay maslaxa dhexdiina ha dhigo. Waa walaashii Shayma Sharaf oo maqtaca yarka idiin soo gudbinaysay, kana xumaatay arrinta dhexdiina taala iyo waxyaabaha social media lala meeraayo. Waxaan idin leeyahay, waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.